Shilalka gaadiidku waa dilaa qarsoon. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi Farfarle. Shilalka baabuurta ee waddooyinka ka dhaca ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin dhibaato caalami ah oo adduunka oo dhan ka jirta, taasi oo malaayiin qof oo nabad ku soo toosay ay ku waayaan nafahooda daqiiqada gudahood. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa warbixin ay soo saartay sannadkii 2020-kii waxa ay ku shaacisay in 1.5 milyan qof ay sannadka gudihiisa ku dhinteen shil gaadiid, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad lagu qiyaasay 50 milyan oo qof. Warbixintan ay soo saartay WHO waxay intaasi ku dartay in shilalkan lagu hoobtay 90% ay ka dhaceen dalalka soo koraya. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shilalka gaadiidka marka laysku celceliyo lagu qiyaasaa inay dhowrkii maalmoodba uu hal qof ku dhinto shil baabuur. Masiibada ugu weyn ee khasaaraha u badan uu ka dhasho Somaliland ayaa ah shilalka gaadiidka oo maalinba maalinta kasii dambaysa sii kordhaysa. Waxaa hay-adaha qaabilsan amniga wadooyinku ay shaaciyeen in sannadkii ay Somaliland kaga dhintaan shilalka gaadiidka 200 ku dhowaad. Waxa kale oo shilalka gaadiidku ay geystaan khasaare hantiyeed oo isugu jira mood iyo noolba, kuwaas oo lagu qiyaasay malaayiin dollar. Sidaasi lamid ah waxaa sannadkii ku dhaawacma dad lagu qiyaasay 3000 oo qof oo ay qaarkood ku naafoobaan dhaawacyada ka soo gaadha shilalka gaadiidka oo noqday dilaa qarsoon oo aan halistiisa lagu baraarugin. Sababaha keena shilalka gaadiidka ayaa loo nisbeeyaa dirawallada oo qaarkood aanay ahayn xirfadlayaal aan aqoon u lahayn gaadiidka, kuwaasi oo aan mas-uuliyad buuxda iska saarin dadka ay sidaan. Waxa kale oo ka mid ah dhibaatooyinka mar walba soo noqnoqda xawaaraha sare ee baabuurtu ay ku socdaan, kuwaasi oo aan u hoggaansamin awaamiirta ciidamada nabadgelyada waddooyinka. Nasiib darrada jirta waxaa ka mid ah in dirawallada qaarkood ay isticmaalaan telefoonnada gacanta iyaga oo safarka ku guda jira, taasina looga soo joogay inay khasaaro ballaadhan uu ka dhasho. Sidaasoo kale waxaa sababa shilalka gaadiidka badqabka baabuurta oo aan la hubin inta aanay safarka u kicin. Inkastoo wasaaradda gaadiidku ay adkaysay nidaamka lagu qaato liisamada darawallada, haddana waxaa loo baahan yahay in wasaaraddu ay qaado tallaabo dheeraad ah oo lagaga hortegayo shilalka gaadiidka. Waxa kale oo daruuri ah in ciidamada nabadgelyada waddooyinka la dhigo jidadka waaweyn ee u dhexeeya magaalooyinka si loo ganaaxo baabuurka ku socda xawaaraha sare, taasi oo ah mid ka mid ah xalka loo hayo in lagu yareeyo shilalka gaadiidka. Toddobaadkii hore waxaa shil xanuun badan oo ay ku dhinteen lix qof uu ka dhacay duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa, waxaana shilkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu baaqay dirawallada inay muujiyaan mas-uuliyad si looga hortago khasaaraha shilalka gaadiidka ee tirada badan. Ugu dambayn, waxaa la gaadhay xilligii xukuumaddu ay tallaabo adag oo ciqaabeed ay ka qaadi lahayd dirawallada aan xilkaska ahayn iyo in la qaado tallaabooyin lagu xoojinayo in loo hoggaansamo shuruucda wadamarista. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo halkudhigeedu haa "Shilalka gaadiidku waa dilaa qarsoon". Faallada waxaa qoray Faysal Maxamed Cabdi Farfarle, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.